Waxaa garoonka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle soo caga dhigatay diyaarad siday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynaha oo kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaasina maalmahan u joogay howlo shaqo, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Mahad Xasan Cusmaan, xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan oo ay ugu horeeyaan barbaarta gaashaaman. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaana loo soo galbiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, waxaana halkaasi kula kulmay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana ay qaateen kulan dibadjoog ay ka ahayd saxaafadda. Imaanshiyaha madaxweyne ku-xigeenka ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa ku soo aadaya iyada oo madaxtooyada maamulka Hirshabelle ay ka socoto hadalhaynta dhismaha golaha wasiirada cusub ee maamulka Hirshabelle. Warar hoose oo ay goobjoog ka heshay madaxtooyada ayaa tilmaamaya in uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu la sugayo golaha wasiirada cusub ee federaalka, taasina uu doonayo in uu ku saleeyo. Raage Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.